Waxaan marka ugu horreysa hambalyaynayaa hambalyo aad iyo aad u ballaaran oo kaliya laab ah beelweynta Madigaan ee maanta sida caawa halkan sida sharafta leh u soo camirtay, taageeradoodana u muujisay musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aniga farax gaar ay tahay maanta, waayo maanta laba deegaan oo waaweyn oo ku suntan gobolka Gabiley ayaa cududooda u muujiyey xisbiga Waddani. Waa beesha Reer Xareed oo aan maanta halkan saaka xaflad weyn loogu sameeyey hudheelka Mansoor, iyo caawa oo beesha magaca weyn leh iyo sharafta leh ee Madigaan halkan lagu soo dhoweynayo, cududooda iyo taageeradoodana ay ku soo muujiyeen. Waxaa arrintan aan ay markhaati weyn ka tahay sida dadkeennu ay imika isbeddel siyaasadeed inuu dalka ka dhaco oo uu Waddani guulaysto ay diyaarka ugu yihiin. Sidii laga warramay, beesha Madigaan waa beel ilbaxnimo dheer leh, waa beel taariikh leh, waa beel runtii ka duwan beelaha kale ee Somaliland marka la eego, oo magac iyo taariikhba ku leh guud ahaan geeskan Africa iyo waddamo badan oo aynu jaar nahay oo dalka Etoobiya uu qayb ka mida uu yahay. Marka farxad weyn bay u tahay, ilbaxnimadaasina waa ta maanta halkan caawa ka muuqata. Waxaan ku faraxsanahay saaxiibkay Khadar Xogeeye Khadar siduu sheegay, xaflad ka wanaagsan oo ka abaabul wanaagsan oo ka sharaf badan runtii aanu kamaan qayb gelin intii aan ka qayb gelaya Waddani xafladooda. Waxaanay taasi muujinaysaa ilbaxnimada gunka ah iyo tacliinta iyo edabta iyo sharafta ay beeshani leedahay. Ugu dambeyn, waxaan doonaya inaan ka hadlo duco aada u wanaagsan oo aada soo jeediseen idinkoo aqoon diinta u leh in la aqbalo oo Cabdiraxmaan aada u ducayseen. Waxaan kaloo soo jeedinayaa inaad u ducaysaan. Waxaa jira dad fara badan oo deegaanada Somaliland ku nool qaarkood oo ay shaqaaqooyin ka jiraan. Matalan, waxaa ka mid ah deegaanka Ceel Afweyn oo dad badan oo reer Somaliland muddo badan colaada isku hor fadhiya. Waxaan jecelahay inaad halkaana u ducaysaan in colaadaasi ay dhammaato oo dadka Ilaahay beerkooda burcad isku mariyo. Dhinaca kale, gobolka Sanaag waxaad ka la socoteen dhowaan in iyadana is-afgarawaa iyo dad walaalihi halka ay wax isku heleen, inkastoo maanta meel wanaagsan ay marayso. Halkaana waxaan jecelahay in ducadiinu ay maqbuulo noqoto oo dadkaana u ducaysaan haddii Allaa idhaa. Ugu dambayn, deegaanka Awdal aynu walaalahanahay kudheeda waxaa muuqata in la kicinayo iminka, oo sida ka muuqata, sida iminka laga warramayey xildhibaankii la xidhay iyo arrimo kaloo jira intaba, in aan halkaasina balaayo kale nagaga furmin. Inaad u ducaysaan, walaalayaal, oo halkaan mushkilad cusub aanay nagaga furmin.